Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan filaynaa caafimaad qabtaan meel dunida daafeed ka joogtaan. Waxaa idin rajeynayaa caafimaad. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah ha u siyaadsho, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo, anaga Ilaahay gadaashoodna ma fidneeyo. Soo dhawaada. Waxaa noo wada hadduu Ilaahay idmo clip yar oo asagana aada u cajiib ah. Runtii qiso kalaa ii diyaarsanaa, laakiin dhowr qof waxay WhatsApp iigu soo duubeen clip maa shalay soo gelinaya ee ka hadlayay calaamadaha lagu garto xasadka, garanaya wixii lagu daaweynayay ayaa la iska rabaa. Laba daawo oo aada iyo aada u cajiiba ayaa noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Runtii hadda ka hor mar aada u fog clipka inaan soo geliya umaleynaa, laakiin maadaama hadda laiga soo codsaday calaamadihii shalay dawadoodii ayaa waxaa noo wadaa hadduu Alla idmo clip aada u cajiib ah iyo laba daawo oo xasadka kan gudaha gala iyo kan maarkino korka labadaba looga daawoobay, maasha Allah. Waa sabab xasadku waa laba nuuc: qeyb gudaha gasha oo qofka gudaha kala dagaalanta, maskaxda, fikirka, wax walba kala dagaalanta, iyo qeyb korka ah oo maaragta ayaa jirta la dhahay. Marka labadaasba dawadii lagu daaweyn lahaa ayaa noo wada hadduu Ilaahay idmo. Wax walba oona dadaalay u baahan yihiin iyo sida lagu faro inaa ugu dhaqanto. Shayga dhakhtarka markuu daawo kuu soo qoro, wuxuu ku leeyahay subaxii cun, galab cawadii cun, maxaa lihi jira, duhurkii cun ayuu ku leeyahay, sooma? Haddii aad u qaadan sidii lagugu talagalay daawadaas, inaad ku xanuunstaa laga yaabaa. Marka wax walba oo laguu diro ama wax walba oo lagu dhaho maarkino saas u isticmaal, waa inaad sidooda u isticmaashaa ooda waxba ka bedelin, waxna aadan ku darin. Marka biidni Illahi alkariim, daawasho wacan. Clipkan iyo daawooyinka uu wato hadduu Ilaahay qadaro aaday noo anfacayaan. Runtii waa laba shay oo labadaba agtanada aan ognay inay dawo yihiin, weliba mid kamid a aada inay dawota aan usii ognahay, kan kalena waxyaabo kale iyo qurux qurux aan u isticmaalna, laakiin laga yaabo inaanan ogeyn inuu dawo yahay. Laakiin dawada uu leeyahay maanta laguu sheega hadduu Alla qadaro. Marka aan daawano insha Allah hadduu Ilaahay qadaro.
Xasadku markuu shaksiga ku dhaco laba qaybood ayuu noqonayaa. Qayb gudaha ayay gelaysaa oo qofka gudihiisa ayay gelaysaa, qaybna korka sare ayay soo fadhiisanaysaa. Qaybtan dhufays bay ku jirtaayoo gudaha ayay kasoo dagaalamaysaa oo qofka gudihiisa ayay ka dagaalamaysaa. Qaybtanna korka ayay joogaanoo xagga hore jiidda ayay ka dagaalamayaan. Waa xasadkii qofka ku dhacayay, waa isla hal xanuun, waa xasad. Markuu qofka ku dhaco laba isku qaybinaya, qayb gudaha gasha iyo qayb korka sare soo fadhiisata oo xagga sare ka dagaalamta. Haddaba aynu gudubno qaybtan gudaha gashay, maxay ka dagaalamaysaa, sideese u dagaalamaysaa? Qaybtan gudaha gashay waxa ay la dagaalamaysaa qalbiga iyo maskaxda iyo dhammaan dareemka gudaha oo dhan bay la dagaalamaysaa. Maxay odhanaysaa? Maxay kula dagaalamaysaa? Waxay odhanaysaa waad xanuunsanaysaa, waad xanuunsanaysaa, waad xanuunsanaysaa, waad xanuunsanaysaa. Waxaas ayay gelinayaan qofka oo gudihii bay kasoo dagaalamayaan, qalbigii iyo maskaxdii iyo ayay la soo dagaalamayaanoo hebelow waad xanuunsanaysaa, heblaayoy waad xanuunsanaysaa, heblaayoy waad xanuunsanaysaa. Markaasaa qofkii wuxuu kuleeyay waan xanuunsanayaa. Haddii aan weydiiyo oon idhaahdo halkee ku xanuunaysaa, shaqsigii wuxuu odhanayaa ma garanaya sheekh meelay xanuunaysaa, ma garanaya, laakiin waan xanuunsanayaa. Bal shaksiga ugu wanaagsan waa shaksiga ku odhanaya sheekhow dhammaantay waan wada xanuunsanayaa, gebigayga oo dhan waan xanuunsanayaa, meel iifayow ma jirto, kulligay waan xanuunsanayaa buu ku odhanaya. Taasuna waxaa iska leh xasadkii gudaha galay, qaybtii gudaha gashay baa iska leh. Marka shaksigii warwar iyo murug bay gelinayaan, waxay odhanayaan waad xanuunsanaysaa heblaayoy, waad xanuunsanaysaa hebelo, waad xanuunsanaysaa hebelo, waad xanuunsanaysaa, ilaa uu shaksigii marka dambe dhab u xanuunsado. Waayahay, kaas waa qaybtii gudaha gashay. Qaybtii xagga sare soo fadhiisatay maxay samaynaysaa? Bulshadii iyo mujtamacii ayuu dadka kala dagaalamayaa. Wuxuu odhanaya bulshada ha u tegin, mujtamaca ha u tegin, go. Bulshadii buu goynayaa, mujtamacii buu shaksigu goynayaa, suuqii iyo magaaladii iyo socsocodkiibuu ka jarayaa.
Halkaa iska joog buu odhanayaa. Cid walba uu ku dirayaa, cid walba uu dhibsanayaa. Muxuu kale u sameynayaa? Wax kasta uu shaksiganu qabto uu xumaynayaa, wax kasta uu shaksiganu qabto uu ka xumaynayaa, wax hagaagsan oo uu u hagaajinayaaba ma jirto. Muxuu kale u sameynayaa shaksigii? Maxay ku sameynayaan labadan xanuun ee isla halka xanuuna? Hal mar bay labaduna waxa ay ka wada dagaalamayaan gudaha qofka iyo dibadda qofka. Qofkii oo iska shaqaysan jiray oo wax soo saar lahaa, iska faraxsanaa, shaqadiisa ku faraxsanaa, lacag iska haystay, si fiican noloshiisa u wanaagsaneed, shaqaysan jiray bay shaqadii ku dirayaan. Wallaahi heblaaye ma shaqaysan karaysid, hebelow ma shaqaysan karaysid, iskaga tag shaqadii uu iskaga imi. Waaye shaqo kale ayaa loo soo helayaa. Warniya waxba ha shaqaysana iska daa buu odhanaya, waxba ha shaqaysana iska daa. Dhammaan shaqadii oo dhan ayay ku dirayaan. Kii guduhuna waa ku soo dirayaa, kii dibadduna aragtidii wixii uu arko wuxuu ku furayaa problem la idhaahdo in uu dhibsado. Kii gudahana gudaha wuxuu ka soo odhanayaa warwar iyo walaac buu gelinayaa. Warniyo iska daa, waxba ha shaqaysane, maba shaqaysan kartide iska daa shaqana, maxaa kuu soo arkay? Markaasaa qofkii wuxuu noqonayaa qof xidhxidhan oo gurigii un dhex fadhiya. Bulshadii baa lagala dagaalamay iyo mujtamacii, dibaddii, socodkii, wanaagii, hadalkii fiicnaa baa lagala dagaalamay, guriga ayaa lagu qabanaya. Waayahay, shaqadii baa lagala dagaalamay, guriga ayaa lagu qabanaya. Qofkii wuxuu is odhanayaa, uu isla yaabayaa, sometimes uu isla yaabay, wuxuu is odhanayaa warniyo waad fadhidaa une, shaqo tag. Marka uu shaqo tagana shaqadii oo dhan uu nacayaa, uu karahsanaya, uu iskaga imanaya, naga daa buu odhanaya, shaqo marabe. Mujtamaciiyo bulshadii markuu la kulmo, ni waxaa ha u tegin, iska daa, hebel waa sidan, heblaayo kale waa sidan, meelba ha tegin, meeshaas waa meel xun, meeshaas guriga ayuu qofkii ku haynaya. Waayahay, habeenkii qofku markuu seexdo uu soo boodaya, uu sasaya, uu naxayaa, uu sasaya, wuxuu tusayaa riyooyin xunxun, waxyaabo xunxun, sas iyo cabsi buu gelinayaa. Walidaalika sidoo kale xasadku wuxuu ku sameynayaa qofka in uu khoof geliyo. Qofkiiyo halkaa iska jooga ayaa iska baqaaya. Maanta haddaad hebel u tagto, may may ha u tegin, uu ka baqaya. Maanta haddaad waddadaa marto, may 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 ha marin, khoof buu gelinaya. Marka calaamadahaas oo dhan haddii aad leedahay, daawadaadii baa maanta hortayda taala. Kullu calaamaat haada waa calaamado xasadku iska leeyahay. Xanuunku waa hal, waa xasad, waa isla hal xanuun, waa xasad. Hal shaksina uu ku dhacaya, laakiinse laba u qaybsamaya. Markuu qofka ku dhaco, midna guduhu gelaya, midna dibadda ayuu markaas difaac ka gelaya. Mid dibadda ayuu difaac ka gelaya, midna gudahu difaac ka gelaya. Kan gudaha markaa wuxuu qofka ku sameynayaa, waad xanuunsanaysaa, waad xanuunsanaysaa, bal heer u gaadhsiinaya inuu qofkaasu dhintaba, cuqdad darteed inuu shaksigaas u dhinto. Siduu u leeyahay waan xanuunsanayaa, war meel ku xanuunaysaa ma jirto, war dhakhtar baan ku geynoo negative baa tahay, war wadaadaan kuu geynayo shaydaan kuguma jiro, war qur-aan baa lagugu akriyo shaydaan kuguma jiro, war waa lagu shidayo waxba kuguma jiraan, war dhakhtar baan ku geynay, scan baan ku marinay, waxba waa lagaa waayay, may waan xanuunsanayaa baa isaga haysata, because gudaha ayaa lagala soo dagaalamaya. Marka insha Allahu tacaala hadalka waan badinay. Xasadku labadaas ayuu u qaybsamaa, waana isla mid. Qofka marka uu ku dhaco ayuu qaybsamaya, qayb inside-ka gelaysa iyo qayb outside-ka soo fadhiisanaysa. Haddaba daawadeedii ayaa maanta hortayda taala. Waxa aan kaa codsanaya, baaraka Allah fiik, adiga i daawanaya, sidan videogayga kuu cajabiyey iyo sidan aad uga heshay in aad u gudbiso ood u gaadhsiiso walaalo badan oo dhibaataysan oo xanuunkan iyo dhibkan haysto. Ha isku koobin keligaa, baaraka Allah fiik. Midka aan anigu ka doonayn ka raadiya waa in waalidkayga sadaqa jaari ay u noqoto, qof kasta oo ku caafimaada Ilaahay ka abaalmariyo, inaan anigu ajar iyo xasanaad ka helo, in aad adiguna ku ladnaatood ku bugsato oo daawo iyo shimbir Allah subxaanahu wa tacaala kaaga dhigo. Maqsadkaygu waa intaas. Hadda hortayda waxaa yaala waa xabaasuud. Xabaasuudan dabcan waxaynu garanaynaa isha, sixirka, xasadka, hargabka, xumadda, xanuuno badan oo aan soo koobi karin inay daawo ka tahay. Dabcan dhammaanteen waan isla garanaynaa xabaasuudda. Waayahay, kan waa qasil.
Qasilkan waxa aynu isla garanaynaa in meydka lagu meedho, in dadku ku meedho, in timaha la marsado, in munaafacaadkiisuna waaxay wasakhda qofka ku jira oo dhan ayuu nadiifiyaa. Marka qasilkan waxa uu kaa difaaci doonaa sida aan kuu sheegay markaad u isticmaasho, insha Allahu tacaala waan kuu sheegayaa. Wuxuu kaa maydhi doonaa, uu la dagaalami doonaa, uu masixi doonaa xasadkii jiidda hore fadhiyey ee xaggan hore jidhkaaga ka dagaalamayay, wax kastood qabato kaa xumeynayay, ficil kastood istiraahdo samee kuu diidayay, bulshada iyo dadka kaa reebay, shaqadaad istiraahdo tagna lugaha kaa qabanayay ayuu kaa maydhi doonaa. Xabaasuudanna waxa ay dibadda usoo tuuri doontaa oo ay la dagaalami doontaa, dagaal kula sameyn doontaa gudaha, qaybta gudaha gashay ee maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo ku ciyaaraysee kule waad xanuunsanaysaa, waad xanuunsanaysaa, waad xanuunsanaysaa, adiga oo aan xanuunsanayn oo wax xanuuna aan qabin. Qaybta shakiga ku gelinaysa ee gudaha ayay xabaasuudana dibadda usoo tuuri doontaa. Inta ay ka daba gasho meeshii oy la soo dagaalamto ayay soo dhirbaaxi doontaa, soo tuuri doontaa. Haddaba qaabkeebaad u isticmaalaysaa? Baaraka Allah fiik. Insha Allahu tacaala mar kalean ku leeyahay sheergaree walaalo, gaadhsii walaalo badan si ay daawo uga helaan. Baaraka Allahu fiik. Adiga laftigaaga ku anfacayaa, sheergareeso, meel gooniya gasho. Disti biyo ah baad soo qaadaysaa, weliba disti weyn oo biyo ah, biyo qadarkoogu leegyihiin biyo aad ku qubaysan karayso, biyo qadarkoogu leegyihiin biyo aad ku dhaqan karayso, aad ku meedhan karayso. Disti ay ku jiraan baad soo qaadaysaa. Waxa aad soo qaadaysaa hal sufur oo buuxa oo buuxa oo xabaasuud ah. Hal sufur oo xabaasuud oo buuxa ayaad soo qaadaysaa, afka ayaad u gelinaysaa. Afka markaad u geliso dabka ayaad saaraysaa, waad karkarinaysaa, waad karkarinaysaa, karkarinaysaa, karkarinaysaa ilaa iyo inta budh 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 ay biyuhu odhanayaan, xabaasuuddu islaba rogayso, biyaha iyo xabaasuuddu isdhex geliyaan. Marka aad karkariso ay si fiican u karkaraan, dabka ayaad ka dejinaysaa, halkaas ayaad dhigaysaa. Xoogaa marka uu qaboobo waxa aad soo qaadaysaa laba sufur oo qasil ah, qasil, laba sufur oo qasila baad soo qaadaysaa, gadhka ayaad u gelinaysaa. Insha Allahu tacaala waad isku walaaqaysaa. Marka aad isku walaaqdo waad daboolaysaa, xoogaa baad daynaysaa saacad, ha daboolnaadaan, ha isku jiraan, ha isdhex galaan, si wanaagsan ha iskula walaaqmaan. Saacad kadib waad soo qaadanaysaa, waad ku meedhanaysaa dhammaan jidhkaaga oo dhan baad ku meedhanaysaa. Dhagaha saasaad ugu meedhaysaa, sankaaga saasaad odhanaysaa, afkuunbaad ka ilaashanaysaa gudaha inuu galo. Dhammaan xubnahaaga oo dhan, kilaankisha, farahan, yacni labada lugood dhexdooda si fiican, xagga dambe si fiican baad ugu meedhaysaa, dhabarka, meelaha jeexan oo dhan si fiican baad u gelinaysaa, aad ugu meedhanaysaa. Bal hadda fiiri, hadalkaygu ha kuu dhaco. Baaraka Allah fiik. Haddaad doonayso daawo, haddii ay calaamadahan aan sheegay oo dhan ku haystaan oo aad doonayso in aad ka daawowdo calaamadahan aan kuu sheegay, xasadkana aad doonayso inaad ka daawowdo, meel kasta oo jidhkaagu isaga imaado saas ayaad u kala dhex marinaysaa biyaha, saas ayaad u kala dhex marinaysaa meel kasta, indhahan saas ayaad u marinaysaa, sanka saas ayaad ila odhanaysaa, dhagaha saas ayaad odhanaysaa, afkuunbaad ka ilaashanaysaa, korkaaga oo dhan saas ayaad u marinaysaa. Saas markaad ugu meedhato dharkaaga xidho, 4 saacadood ku joog, 4 saacadood, 4 hours ku joog, iska joog gurigaaga. 4taas saacadood marka ay kuu dhammaato biyo cad kaga meedho, biyo cad laba jeer kaga meedho. Marka hore meedho biyo cad, sidaa isaga wada rog. Marka aad meedhatayd aragtay inaad si fiican u meedhatay, mar labaadna ka daba meedho. Imise jeer baad meedhatay? Talaata maraad, 3 jeer baad meedhatay. Mar waxaad ku meedhatay qasilkii iyo xabaasuudii ayaad ku meedhatay, waad isku radisay, waad isku daysay 4 saacadood. 4 saacadood kadib baad meedhatay. Markaad saa u meedhateed aragtay inaad si fiican isaga wada meedhay qasilkii iyo wixii oo dhan si fiican aad isaga meedhay, meel kastoo biyuhu kaa gaadhay inaad si fiican u meedhay markaad aragtay, mar labaad baad haddana meedhanaysaa.
Oo isla waktigaas ah. Marka hore waad seegtay, si fiican baad isaga rogtay, markaa labaad baad haddana isla markiibaad meedhanaysaa. Bes imise cisho ayaad samaynaysaa? Miyaad garanaysaa walaal? 4 yoom, 4 cisho, 4 ayoom amba 4 days ayaad meedhanaysaa, isticmaalaysaa sidaa aan kuu sheegay. Maalin walba aad samaysanaysaa tilmaamta aan kuu tilmaamay: sufur xabaasuuda, 2 sufur oo qasil ah. Iska jir, qasilka lama karinayo hooy, yaani kaa hoos bixin. Sufurka xabaasuuda iyo distiga biyaha la isku karkarinayaa. Markay isku karkaraan si fiican waad dhigaysaa. Markaad dhigto, xoogaa uu qaboobo, 2 sufur oo qasilaad ku daraysaa, waad daboolaysaa, saacad baad u daynaysaa. Saacad markaad u daysa kadib ayaad ku qubaysanaysaa, meel walba aad gaadhsiinaysaa ilaa iyo afkaaga mooye. Marka aad ku qubaysateed meel kasta saa gacantaada u mariseed biyaha gaadhsiiso kadib, dharkaaga ayaad xidhanaysaa. 4 saacadood baad joogaysaa. 4 saacadood markuu kugu qalalo, kugu raro, ayaad haddana meedhanaysaa. Marka aad ka meedhateed aragto inaad ka nadiifowday dhammaan, kor iyo hoos aad nadiif ka noqotay, ayaad haddana mar kale meedhanaysaa. 4 cisho gudahood xasadkii gudaha ku jiray ee aan ka soo sheekeeyey tan ayaa soo laadi doonta, dibaddana usoo tuuri doonta. Kii dibadda kaa fadhiyey ee jiidan hore ka dagaalamayay, wax walbana kaala dagaalamayeyna, kan qasilkan ayaa meedhi doona oo nadiifin doona. Marka baaraka Allah fiik, had iyo jeer ale xabaasuudan, haddaad xabaasuud aragto lagugu daaweynaya, xabaasuuddu had iyo jeeraale waxay ka soo dagaalantaa gudaha, gudaha qofka ayay ka soo dagaalantaa xabaasuuddu. Had iyo jeeraale daawada xabaasuuddu mar walba gudaha qofka waxa insideka ku jira ayay kasoo dagaalamtaa. Qasil haddii daawo lagugu qorana, qasilku mar walba wuxuu ka dagaalamaa xagga sare, xagga hore qofka ayuu ka dagaalamaa, jidhka xaggiisan hore wixii markaasi kusoo biiray ayuu ka dagaalamaa. Markaa saasula soco, sheekare.
Maasha Allah, intaan haddaa nala soo gaartay, samarkaagaa jannada ku gelaysaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, aan ka faa'iidaysano cilaajka aadka u quruxda badan. Runtad ka horna waa arkay gabdho badan oo dhahaaya waxyaabahan isku cilaajinay, xasadka uga raysanay, waxaa kamid ah qasilka iyo xabasowdada. Gabdho dhahaya waa arkoo badan, waana ogtiinu xabasowdada waa tii Nabiga sal alay wasalam uu sheegay intii gabow iyo geeri aan ka ahayn ayay daawo u tahay. Runtii xabasowdadu waa cajiib, aniguna waan ka arkay mucjisooyin fara badan, maasha Allah, oo caafimaad. Marka halisku daweeyo qasilka. Haddii maanta ka hor aadan u ogeyn inuu caafimaad yahay oo keliya u isticmaali jirto inaa isku qurqurxiso, inaa ku qabaysato, adoo isdhaha jirkaa ku nadiifso, adigoo saas dhaha, maantana waa kaas, waa ogaatay inuu dawo yahay. Marka maasha Allah, geed walba oo Ilaahay uu abuuray, Ilaahay daawo gooni ayuu ku abuuray, anagana ma ogin. Aan ka faa'iidaysano. Marka insha Allah kaliibkan ku xiga hadduu Alla idmo, waxaa noo soo wadaa saliga Nebiga, salaat Ibraahimiya, oo weliba gabadh aada u dhalinyaro ah ay aada uga faa'iiday runtii, ay uga mahad celisay, ayna tiri: "Habreeray, waxaan haysanaa nimco, nimcadaan haysan dad badanaa ogeyn, dadkaan ogeyn inaan gaarsiino ayaan rajeyneynaa insha Allah." Ilaahayna uu keliyadana gaarsado. Ilahay idinka soo dhawaas waxna wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.